Shalambood waa deegaan ka mid ah deegaanada hoos taga degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waana deegaan ka soo kabanaya colaad muddo saameysay adeegyadii bulshada ee dadka deegaanka ay tabayeen. Dadka ku nool Shalambood ayaa naawilayay mar uun in deegaankooda laga fulin doono mashaariicda horumarineed ee ay fulinayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka deegaanka Shalambood ayaa la kowsaday nalalka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey deegaankooda. Munaasabad kooban oo xarigga lagaga jarayay ayaana lagu qabtay Shalambood, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Marka iyo maamulka deegaanka. Boqolaal shacab ah oo la dhacsanaa in deegaankooda laga hirgeliyo nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaana madasha ku sugnaa. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dhammaantood waxay ugu baaqeen shacabka deegaanka in nalalka laga hirgeliyey deegaankooda ay yihiin kuwa looga baahan yahay in shacabka ay ilaaliyaan oo lahaansho ay muujiyaan.
Xafladdaani waxay ku saabsan tahay soolarkii nalka cadceedda ku shaqeeya oo magaalada Shalaambood hadda ka hor loogu deeqay lana geliyey, xarig jarkiisa ayay ku saabsan tahay. Marka kale waxaan ka mahad mar laba marka koowaad waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gasha shirkan oo soo ajiibtay. Waxaan rabnaa marka xigta inaan sheegno inay nugu yar yihiin inaan sheegno. Waa ka mahad celinaynaa inta naloo keenay, waa ka mahad celinaynaa in naloo geliyey. Heer Shalaambood aaday u anfacday hadday isbitaal leeyihiin. Isbitaalkaana waa isbitaal aan dawlad taageertana la aragaya, samafal waxna ku bixdo, wax korontada ka saacida xataa la waayey, meel mugdiya lagu shaqaynayo. Waxyaabaha isbitaalka uu ku diirsaday ayay ka mid taho dadka bukaanka ah oo ay habeenkii atay hoos seexdaan. Jidadka sidaasoo kale meel kasta oo ay gaareen aadaan uga mahad celinaynaa. Heer Shalaamboodna dhammaantood waxay isku waafaqsan inay anfaceen. War heer Shalaambood soo nama anficin?
Waxaana saaran inaan ilaashanno baalladaas, ilaashanno. Weli waxaan dhihi lahaa ha la qaybsado, ha la qaybsado. Muxuu ahay bay, muxuu ahaye, xaafad xaafad ama mahee looto looto in loo ilaaliyo deegaankay u ilaashadaan, looto looto, xabadaas ilaa xabadaas intu dhexayso xaafadda inay ilaaliso, cabay iyo maalin ay kontarooshaan. Dardaarna iga tahay. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waxaa idin leeyahay magaalada gudaheeda ballacdeeda idinka ayaa samaysan karo. U istaaga gabdhaha, dhalinyaradu, magaaladu nadaafadeeda.
Maanta waxaan joognaa shaqooyinkii intaan loo soo tanasulay oo ay ka mid ahaayeen soolarada iyo isdhexgalka bulshada. Maanta in horumar laga gaaray, sababtoo ah hay-addan annaga maamul ahaanta noo caawiso waxyaabaha gaajooyinka inta badan waa aaday noogu garab istaageen. Haddana waxaan rajaynaynaa inta dhima inay nagu garab istaagi doonaan. Soolarka oo kale, halkii xaboo soolar wuxuu ku fadhiyaa $2,500 oo annaga meesha noo suran. Marka horta qiimihiis lambar one in la ogaado muhiim waaye si aad tayadiisu ilaashato. Wuxuu nabad u yahay, amnigu horseed u yahay, wuxuu ka hor imaanaya waxyaabaha dhibaatada keenayo, wuxuu ka hor imaanaya horumar la'aanta haddii aad waardiyeysanin. Sababtoo ah haddii suuqa leer laga waayo, dadka maqribnimo guryahooda ay aadayaan. Hadda waxaa filaya in habeenkii ilaa iyo 4 saac, 5 saac in la gaari doono. Sidaas darteeda, siduu guddoomiyaha degmada sheegay, waxaa diyaar ah in wadooyinka dhinaca calgaroobada iyo waxyaabahaas aad iska jari doontaan, garab la idinku siin doono.
Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegay in horumarka ganacsi iyo isu socodka dadka iyo gaadiidka nalalkan cadceedda ku shaqeeya ay muhiim u yihiin, rajo soo kabasho ahna ay muujinayaan.
Cabdulaahi Xuseen Cadow. Marka waxaan u mahad celinayaa madaxdii soolarada Shalambood noo keenay. Mugdiga waa ka baxnay, qaaraan ka baxnay. Isbitaalada alehene, masaajidyaalka markii loo baxay nal lagu shiday, nalkii hadda waa masaajida barkooda waa aftiinaan, lugaan iskaaga tagnaa.
Nalalka iyo soolaradana loo keena, alxamdulilah, ilaahan ku mahadinaynaa, hay-adda noo keentaan ku mahadinaynaa. Baahiyaha qayb baana laga baahi tiray, qayb baa noo dhiman. Alxamdulilah, qaybtaan waa ku mahadinaynaa. Qaybta noo dhiman waxaan u baahanahay in laga soo dhammaystiro haddii Ilaah yidhaha. Faa'iido weynaan ku dheefsana hadday tooshaan ku adeeganaynay.
Suuqaan wax ku gadgadnaa, baahiyaha hadday mugdiyaan haysana, haddana waxaan helnay iftiin.